Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kasta oo naga daawanaysaan. Halkani waa Qalbi TV. Dhowr qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Allah wadale ogolaado. Waxaa la jooga maxaan ku haweenkii Awdal State, waxaa la jooga Mudana Deeq oo activistka Awdal State. Waxaan ka hadli doonaa waxa weeye xaaladda maanta ka taagan gobolka Awdal ka taagan baan ka hadlanaa oon isugu nimidnay. Waxaan leenahay maanta fursadda soo martay reer Awdal ee dhallinyartaasi suurto gelisay waa Ilaahay mahadii. Haddii aynu taa ka faa'iideyn weyno oo maanta aynu weelayn weyno, waxay noqon doontaa mid aan dib inoo soo maray saa la sheegay. Marka odayaasha waxaan leeyahay, adeeqayaalow, awood baad leedihin. Awoodda aad leedihiin waxa weeye tii aad ciidanka SNM ku saarteen ee aad tidhaahdeen ciidanka naga baxo, waa idinka baxay. Dhalinyartii gobolkii way la wareegtay. Haddana maanta waxaan maqlanaa idinkoo maanta le dhalinyartii baan ka qaadanayo systemkii ku soo celinaa. Waxaan arkanaa meelaha qaar in calankii Awdal State laga qaado oo laga tirtirayo. Waxaan leenahay, maxay dhalinyartu dhinteen? Dhalinyaradii dhimatay ee shuhadada ahayd maxay ku shahiideen? Walan isweydiinay, waxay u shahiideen inaynu nidhaahno reer Awdal baa xanaaqay oo calankaa soo qaatay, reer Awdal baa xanaaqay oo calankii maxaa kale Somaliland dejiyeen? Ma intaasaynu iyaa taariikh noo gelaysa? Ma gelayso. Taariikhda waxaa inoo gelaya shacabkii reer Awdal inay diideen dulmigii oo ay gadoodeen oo ay calankii iska tuureen oo ay calankii Awdal State ay saarteen degaankooda. Taasaynu wax ku noqon karnaa. Marka waxaan leeyahay, adeerayaal, salaadiinteedii baa tihiin, waan idin ixtiraamaynaa, laakiin maanta waxaan leenahay arrintani waa arrin siyaasadeed wey. Siyaasad markay noqotona, dee dadka maamulka meeshaa joogay gacanta ku qabtay ee saaray ee dhagaxa warafka ku saaray ayaa mas-uuliyaddeeda iskale, ha loo daayo. Idinku wixii kala geesaran waaba noqotaan oo dusha ka wadaan hawsha oo tidhaahdaan ilmahayga lama gumayn karo. Maanta ninka ilmihiisa gumaynaya waa ku nool, ilmaheenna inaynaan gumaynin baan leeyahay. Salaadiinta waxaan baaqa kalga waxaan leeyahay, dhalinyarada la shaqeeya, waa ubadkiinnii. Ubadkiinu waxay rabaan baa la rabaa. Ubadkiinu waxay rabaan la qaata. Ubadkiinu ma rabaan in calankii dib loogu soo cesho meesha, in calankooda la dejiyana ma rabaan. Taa la qaataan leeyahay, taasaan leeyahay. Qurbajoogta waxaan leeyahay, qurbajoogta waxaan leeyahay, qurbajoogey, war ninkii tegi karayo, ninkii dalkan tegi karayo, maanta lagaaga fadhiya inaad dalkan gasho, maanta lagaaga fadhiya inaad amar bixiso, maanta lagaaga fadhiya dhaqaalo hurto, maanta lagaaga rabaa inaad gudaha tagto oo laga arko gudahood mataqaanaa dadka maamusho. In badan baynu qurbajoog haddaan nahay ka hadlay, kuwa ragga gudaha jooga way nala qabaan, dhiiradaan lena kuwaasina. Qurbajoogta waxaan leeyahay, qurbajoogay, maanta waa maalintii ummaddan reer Awdal wixii ay sugaysay 34kii sannadood ee dulmiga lagu dul noolaa uu soo gabagaboobay. Marka maadaama kaas soo gabagaboobay, maantay taagan tahay inaynu ka qayb qaadanno, inaynu tagno, inaynu mataqaanaa dadka hagno, inaynu ummadda indhaw noqonno oo dhalinyartaasi la hago. Dhalinyarta hoggaan bay u baahan yihiin. Dagaaladu markay dhacaan hoggaanka ka soo dhex baxa. Maanta waxaynu u baahannahay in hogaamiyayaal ay ka soo baxaan gudaha oo ummaddaa haga oo dhalinyartaa haga oo habeeya oo maamul sameeya. Markaa qurbajoogta iyo qurbajoog isku tagtay baa la rabaa inay maamulkaas sameeya dhisaan baa laga rabaa. Maamulkaasina uu noqdo maamul damaano qaada cid kasta oo gobolka ku nool ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa, cirdigiisa, sharaftiisa, xoolihiisa iyo mataqaanaa maal iyo maalkiisaba. Waxaa la rabaa in qof maamul damaano qaada laga rabaa. Taasaa inoo ballana. Waxaan leeyahay, ku celinaya mar labaad, war maanta waa maalintii wax la bixinayey, waa maalintii gudaha la tegayey, waa maalintii hawshan ay soo mataqaanaa gabagaboobaysay. Maanta wixii ka dambeeyana yaanba qorbahda inagu arkin, gudaha aynu ka dhaadhacno. Nin waloo qurba jooga waxaan leeyahay gudaha gal. Nin waloo mataqaanaa gudaha jooga waxa diidan waxaan leeyahay xagga hore soo istaag, maamulka qabso. Hawshani waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo oo maxaan ku dhahaa gobolkan sida uu maanta yahay loo xoreeyo. Waad aragtay maanta Hargeysi waxay nagu maaweelinaysaa inay tidhaahdo anaa gobolka difaacaya. Waa adiga arkaya maanta salaadiinta qaylasay leedahay waxaa lanagaga baxay, maxaan ku xariiba laga soo baxaya. Wa taasaa dhaba. Hargeysi ma rabto inay difaacdo gobolka. Innagaa difaacana gobolkeenna, cidna wadama fadhiisanano, maamulkeena gacanta ku qabsananaa, xulafo iyo cid walbana waynu haysanaa maanta. Marka taa ogaada, intaasaan idin leeyahay. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba guryo gobonimo, guushuna gacantiina ku jirtaa maanta. Maanta gacantiina waxa soo galay yaynaan hadhow ka qoomamaynin. Soomaalida waxay.
Tidahdaa talo waa marad garan weydo iyo marad gaadhi weydo. Maantana waan garannay, dhalinyartii way garteen, hoggaan waxay gobolka way qabteen, laakiin hoggaankii baa ka dhiman iyo maamulkii dad inay sameeyaan intaas laga rabaa. Marka waxaan leeyahay yaynaan mataqaanaa raadkeena ku meeraysanin. Warafku waa mataqaanaa waa waxa weeyaan warafku waa taariikh cusub uu sameeyey. Taariikhda cusub yaynaan baabiinin, shuhadadaasina yaynaan ka soo qaadin reer Awdal xanaaqamaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Bulsha waan salaamay dhammaantiin, gaar ahaan Waraf Gang, salaan kaliya laaba. Waxaan rabaa xagga inaan baaq uga soo jeediyo dhalinyarta Waraf Gang, dhalinyarta dhigtay taariikh qoomiyadda Gadabursi, ciddigoodii iyo sharafkoodii dib u soo nooleysay. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan hal wax inii sheego. Shaqadii loo baahnaa waad qabateen. Taas marka laga yimaado, waxaa loo baahan yahay waxyaalaha dhiman. Waxyaalaha dhiman maxay tahay? Sidii maamulkan inta ku hadhay meesha looga saari lahaa, isbeddel dhaba loo abuuri lahaa. Dhalinyaroy, dadka usoo dhintay, usoo dhaawacmay, usoo halgamay waa ininka. Ilaahay ka soko, dhulkan beri iyo bad ininka ayaa ka mas-uula. Ilaahay ka soko, nood oday, nood siyaasi calooshiisa u shaqaystaa, noo cid kale. Dadka maanta la rabo inay hoggaanka u toosaan ee ummadda Gadabuursi, qoomiyadda Gadabuursi jid saxa u furaan waa ininka, waana furtay. Aad baa u magaadsantihiin. Waxaa loo baahanya markaas inaa maamul la sameeyo, dhalinyaradu inay isku timaado, guddoomiye doorato, ay maamul dibudejina ay abuurto. Ciidamada madaniga ah ee magaalada duleedkooda kuleelaya, waxaan leenahay shaqadiinii waa gabday, shaqadiinii weli meeshii laga rabay may gaadhin. Waayo, waxaan laga rabaa inaad dib usoo dhadhacdiin, dhalinyarada la shaqaysiin, magaaladana aad la wareegtiin. Ma qoomiyadda Gadabuursiba maanta laga dhex waayey nin militariya oo meeshan afduubta oo odayaashan afduubta? Ma la waayey? Wax laga galaya maaha. Waxaa loo baahan yahay meeshan maamulkeeda in dib loola wareego, dib u daadejina la sameeyo degmooyinka iyo magaalooyinka kale. Saylac dad ku filan baa jooga, ciidan ku filan baa jooga, reero ku filan baa jooga oo haddii weerar soo dhaco difaaci karaya, wax ka qaban kara. Meesha loo baahan yahay waa magaalo madaxda gobolka. Maska haddaad dilaysid, madaxa laga dilaa. Waxaa loo baahan yahay in baaq la diro, international communityga lala hadlo, adduweynaha loo sheego inta ku jirta maleeshiyada Hargeysa ee dhibkaa geysatay maanta wada hadal iyo gorgoorta ma jirto, inay magaalada kasii baxaan. Ummadda Gadabursi waxayna qowmiyadaha kale magaalada degana u sheegay inaad sharaftoodii iyo nabadgelyadooda aad ka mas-uul noqon karaysiin. Marka intaad la wareegtiin ayay ummadda Soomaaliyeed inagu nasan kartaa, ininkuna aad maatidiina, dumarkiina, caruurtiina. Marka waxaa loo baahan yahay, aan qodobkayga aan u xoojinayaa anigoo hadalku korba igu sii badanayo, dib u daadejin maamul inaad samaysiin, maamulkan inaad inagu la wareegtiin. Looma baahno oday kolbaynile odayaal meesha inta kasoo cabaan, waan soo wada shirnay, berina wixii aan ka shirnay inii sheegi doonaa. Now that's a silly question. Waa sophisticated ignoring, waa silly question, waa waxaan loo baahnayn, waa hawl loo baahnayn. War ininka ayaa laga rabaa inaad arrinkan la wareegtiin, ciidamada madaniga la shaqaysiin, maamul dibudejina samaysiin. Taariikh baynu qortay, intii loo baahnaa waa samaysan. Qurba joog ahaan anaka intii iman kareen inay soo dhaadhici kareen, waxaa laga rabaa qurba joogtu inay la wareegto siday ummadoodaas ay waxa deg dega u gaadhsiin lahaayeen oo dhaqaale iyo wixii kale looga baahnaado. Dhalinyaro, jaaniskan maanta waa golden chance. Ilaahay ummadda jaaniska dhowr siyaabo kala duwan buu soo marayaa, laakiin only chance wuxuu soo marayaa one time. Haddii aad kan ka faa'iidaysan weydaan, mar baad ka qoomameyn doontiin. Kan maanta haddaad ka faa'iidaysan weydaan, mid dambe oo kan la mida ma soo marayo. Waa golden chance. Golden chancekaas waxaa la rabaa sidii looga faa'iidaysan lahaa, raggii aragti siyaasad lahaa, raggii wax dabari lahaa, raggii ummadda dib iskugu keeni lahaa Gadabuursi. Intuu Gadabuursi hadhow tolo dib isugu imanayo shiri lahaa iyo ka wada hadli lahaa, ininku inaad maamulkaas gacanta ku haysiin 3 bilood.
Dib u dejin samaysiin, nabadgelyo samaysiin, ammaanka sugtiin, waayo dhulkan waa dhulkiinii. Alla Ilaahayna gaadhsiiyo markuu Gadabuursi aqoonyaankooda kale iyo odayaashooda dambe iyo maalinta loo baahan yahay imanayaan, laakiin maanta looma baahna, maanta iyaga looma baahna. Maanta waxaa loo baahan yahay ininka iyo ciidamada madanigu inaad dhulka la wareegtiin, maamulkana la wareegtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan marti ku nahay TV-ga Galbeed TV. Waa salaamaya Galbeed TV, agaasimaha iyo howlwadeennada. Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago dhowr qodob oo ku saabsan Saylac arrimaheegii waxaa kasoo cusboonaaday, aanan u jeediyo maaragtay hambalyo, bogaadin ciidamada madanigaas maqaamay ee sida volunteerka ah u difaacaya ummadooda maaragtay Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadooda reer Awdal. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, last 3 months ama 3dii bilood ee u dambeeyey waxaa jiray howlo badan oo maaragtay ka jira xeebta. Howlahaasoo waxa weeyaan ahaa damac siyaasadeed oo qaawan oo gaf ku ah jiritaanka iyo maaragtay taariikhda ummadda Gadabuursi, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan marka hore arrinkaa gafka ahaa ee dhabarka ku haya dowlado badanna dhabarka ku haya, gaar ahaan dowladda Jabuuti. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: soo socda walaalayaal, waxaa ka heshaanna waxbaa naga siinina. Waxaanan xasuustaa laba kun iyo waxaan u malaynaya 19kii maran ka hadlayo lahaa waxba reerkaa joqojoqaynina, inigaaba dowlad haystee, miyaad caddaataan oo maaragtay damiciina iyo maaragtay fanqalolada aad ku wadaan reerka maad u caddaataan 2019. Maanta laakiinse waa iska caddahay hawshaasi. Soomaalina ha ogaato, cid kastana ha ogaato, beeshaan ka soo jeednaa waa difaac, maaha weerar. Waana xaqiiq, waana difaacan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii midhi naga xidhay iyo ka u dambeeya ilaa uu ka baxayo meesha Saylac, waa lama taabtaan bay noqon doontaa insha Allah. Ciidamada madaniga ee xeebta jooga is abaabulay, way ku mahadsantihiin, waajibkiinaad gudanaysaa. Ka qurbo joog ahaan anagu waajibkaygaan gudanaynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan nii caddeeyo inaad u sara kacdaan oo kuwa jooga Itoobiya laftooda, Gadabuursiga Itoobiya jooga laftooda, inima hayno, ma arkaynana, muuqiina iyo maqaalkiina ma aragno. Inaad soo caddaataan oo is caddaysaan aad baan u jeclaan lahayn, oo soo istaagtaan madalaha iyo goobaha difaaca lagaga jiro. Hawsha maanta la difaacaya waa hawl guud weeye, hawl guud weeye. Waxaanan leeyahay ragga oo soo dhuumanaya ee meelaha soo marmaraya ee xuduudaha ka soo tallaabaya, adeer, waanu la soconaa. Ragga waa ragga taqaaneen, waa raggii xadiidka aad uga talowdeen dartii, waa ragga maanta maatidii iska dhaqnay waad uga darteen. Maatidii maanta aad ogtihiin hadduu Ilaahay ku ron yahay deganayd Saylac, Lughaya deganayd ee iska ganacsatada ahayd oo ku aqaxay maanta ee carruurtoodii la baxsaday. Taana waxa ugu wacan jabhadda wax magaratada ah ayaa taa ugu wacan. Waxaana leeyahay mar kasta iyo meel kastoo la joogo diyaar baanu nahay. Kamana maarsamayso in waxa weeyaan dhulka Gadabuursi gacanta Gadabuursi ku soo noqdo. Ragga hoosaasinaya ee maamulka Hargeysa ah ee beenawaaska ah ee raba inuu hoosaasiyo waanu la soconnaa. Waxaana qabaa ciidamada madaniga ah ee xeebaha ku sugan gaadhi militarigu leeyahay oo bixi karaa ma jiro, innagaa iskale ka qaata dadka iyaga laftooda hadday nagula dagaalamaan kula dirira walaalayaal, kula dirira. Waayo hantidaa meesha taalla iyo hubkaa taalla waa hubkii shalay tole aad kula gasheen contribute-ka 1991kii, waa hubkii aad maaragtay dhiibteen weeye. Waxa dowladda lagu sheegaya hadda aad xiniyihiin u dhiibateen, tiibaa maanta xeebaha inii taalla. Hubka iyo saanadda xeebta yaalla innagaa iskale. Dhiigooga waa inaga xaaraana, iska dira qolooyinkan SNMta, iska dira. Laakiinse hadday iswaalaan kula dagaalamo, xoolaha ka qaata, hubka qaata. Iniga baabuurta gaashaamaan ee xeebta ku sugan waa inayna midhi ka bixin. Ninka meesha jooga ee Gadabuursi laygu yidhi beerisuu haystaa ciidanka jooga, ama mahad cambaashaad ka noqonaysaa meesha ama dadkaaga la dareen noqon doontaa. Waana.
Ku qasbantay inaad dadkaaga dareen la noqoto, waayo Mahad Cambaashe wixii ku dhaca waa xasuusataa. Askarta qabiil kasta oo Gadabuursi ka mid oo askarta ku jirta, ama waqooyi ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, waa inay soo xaadirsaan oo iska soo xaadirsaan Saylac, waa inay iska soo xaadirsaan, iska soo xaadirsaan. Waa salaamaya TV-ga mar labaad. Shuhadadii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, kuwa ma aragtay xanuunsan ee dhaawacyada soo gaarina Allah u boogadhayo. Asalaamu calaykum.